Wafdi uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Maxamed Cusmaan Jiidow, ayna qayb ka ahaayeen Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Koonfur Galbeed iyo la taliyayaal ka tirsan xafiiska Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib, wafdiga ayaa loo gelbiyay xarunta degmada, halkaas oo loogu sameeyay soo dhaweyn. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Cabdulaahi Maxamed, isagoona degmada ku soo dhaweeyay wafdigan uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka.
Walaalayaal, martideena insha Allah tacaala soo dhowaada. Baraawe marti kuma tihiin, waa magaaladiini. Insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhaahdo dadkaas saakii oo dhan idin sugayeen, idinka idin soo dhaweynaya. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo dhaweynaya hadduu ilaa yidhahdo idinkaan idin sii doona. Waxaan idin sheegaya inaadan marti ahaynin haddii ilaa yidhahdo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Dr. Maxamed Cusmaan Jiidow, iyo Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Dhirta iyo Daaqa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sandheere Maxamed Iftiin, ayaa uga mahadceliyay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen.
Weyn ayay noo tahay in maanta imaano caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, annagoo safar dheer soo galnay oo saaki Baydhabo ka soo baxnay. Waa dareemi karnaa saaki ilaa hadda inaa inta fadhiseen. Marka war badan meeshaan kama dhahayo, insha Allah waa is arkeynaa. Waxaan u imaanay in oo bulshada reer Baraawo, haweenkiina aragno, dhalinyarada aragno, odayaasha aragno, cid kastoo reer Baraawo oo rabto in caafimaadka wax laga qabto iyo tala hayso, su-aal ay qabto, dhammaantood waxaan rabnaa waa arkeynaa insha Allah. Wasiirkii xanaanada xoolaha waa nala socdaa. Jaaniska maanta waxaa waaye caafimaadkan waa joogaa Baraawo. Sideed waxaa waaye haddii caafimaadkan laga daaweeyo dadka, xoolin loo daaweeyey, baddan ay haysato, maasha Allah waa marka.
Baraawi caasimadiisna haytay beled sheegnahay ilaa laha ku guurayo tolkiya ku tabaayo kukudaba kooyawn intaa deganay shangamaasahayo odoogay. Marka insha Allahu tacaala way fadeey abaalka isugahay anana inay an gudu iyadoo maamulkan xaq iinkiley, shicibkana xaq iinkiley, abaalka isugahayn inay ana gudu waana ankuurgalna baahada ku jarto degmadaas ama gobolkan haddii Ilaahay raallo ka nagado oo xoola ka saabsan odayaashii id kasta oo qusayto iskula fadheedan. Haddii Ilaahay idamoona way jeelnaa war walku-oolena inay ha ku baha doonaan. Eedaa mahadsantiin. Wakhtiga oo kuleel, wakhti badanna inay isin aad surunayteen, inay wakhti kale siin ku qaadna mafayle. Insha Allahu tacaala siin salaamaan isla roogna, isku war qaada doonna hoosaanga inay la fadheedan haddii Ilaahay raalle ka nagad. Eed iyo eedaa mahadsantiin.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.